Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Abukar Shide Cali oo maanta xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka xog warramay abaarta iyo biyo-la'aanta ba'an ee haatan ka taagan deegaamada gobolka Saraar. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maalinta Sabtida ah ay isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Saraar iyo weliba maayirada degmooyinka gobolku ay isugu iman doonaan shir lagaga arrisanayo sidii loo caawin lahaa dadka ay saameeyeen abaarta ba'an ee ka jirta gobolka Saraar. Waana kan gudoomiye Abukar Shide Cali oo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta ay tahay maalintu Arbaca, bishii koowaad ee sanadka cusub. Halkan waxaan ka qabanay shir sharaa'id ku saabsan danta guud ee gobolkan iyo hawlihiisa, xaaladda jirta. Horta marka gobolka dhammaanba xagga guud waa siyaasadda iyo maaragtay iyo nabadgelyada, waxba waa nabadgelyo. Markaan leeyahay siyaasadda, beryahan dee waxaa dadka midiyaha ka baxayay rag hanjabaya. Gobolkan rag ma hanjabo, waa gobol degan oo saaxi oo iska degan, xaaladdana qiimeeya marka ay timaado oo degan weeyaan. Waa la garayaa meesha uu yahay. Ta nabadgelyaduna waa caadi, insha Allah barkarin. Ceelkiina waa socdaa, rajo wacan baa la qabaa. Bulshada cayna waa leeyahay meel kasta joogto dabadigu ha soo ducayso. In badan ba biyo ku baaqnay, ku taahnay, ku werwernay, ku cabanay, cid walba ku tuujinay, madaxweynaha ku tuujinay, labalaqoodaya ha soo duceeyo. Taasna waa taa. Halkan waxaa uga baaqayaa dhammaanba isuduwayaasha gobolka iyo laamaha kala duwan ee dowladda iyo maayarada degmooyinka dhammaantoodba in Sabtida la isugu yimaado shir wada tashi, maadaama aynu ku jirno xaalad abaareed, si aynu u qiimeyno xaaladdeenna oo aynu laba u kala qaadno: maxaynu hordhac bulshadana usii qaban karnaa iyo maxaynu aynan qaban karin, aan isweydiino. Waayo waa ognahay maanta gobolkan wuxuu ka koobay lix degmo. Lixdaa degmo, degmo aan dowladdu usoo dayn bajad ama kab aan lahayn ma jirto. Waynu ka baxnay, haba yaraado kabku, waynu ka gudubnay xilligii aynu ola jirnay waxba ma hayno. Waayo in Ilahay lagu mahadnaqo weeyaan waxay xukuumaddu soo kordhisay, maadaama uu dakhligii gobolku kordhay oo degmooyinka o dhan loo soo galay kab, oo degmada Caynabana ay kabkeedu maanta uu aada u kacay, oo aynu sanadka cusubna sugayno in dowladda, maadaama miisaaniyad dalku kordhay, innaguna dakhligu inoo kordhayo, waxaynu sii qaban lahayn inaan maanta isweydiino. Waayo haddaynu ku fillaano barakacayaasha dee gobolkeena oo keliya, waxqabadaynu muujina. Marka waxa weeyaan dhammaan maayirada, isuduwayaasha, laamaha dowladda, hay-adaha madaxa bannaan ee hay-adda barakaca, qolada maaragtay aafadan, waxa weye waa isku mid wada joogaan uun. Intaa weeyaan. Isuduwo qura yaanu maqnaan, maayir qura yaanu maqnaan. Waayo waxaa laga hadlaya waa dantii qaranka, waa dantii bulshadeenna, waa dadkii dadkan mas-uuliyiinta u ahayn, waa dalkii, waa ummaddii aynu deelayno ku iman lahaa ee dowladdu ina ku ogeyd inaynu inagu sii wadno. Wixii aynu qaban kari weynana xukuumadda u gudbino dhexe. Waayo de waa la xisaabtamaya, dowladdu waa la xisaabtamaysaa. Ina xukuumaddana gurmadkeedii waa soo wadaa, kii horena waa kaa la taagaye dee la qodayo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.